Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo digniin u dirtay beesha caalamka, Soomaaliya iyo shacbiga Somalilandba. Waddamada beesha caalamka ayaa u muuqda qaar saluug weyn ka qaba qodobadii ka soo baxay shirkii magaalada Muqdisho ee ay ku heshiiyeen dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedada ka jira dalkaasi Soomaaliya. Sidoo kale wararkayga waxaad ku daawan doontaan waxaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ka bilaabmatay maxkamadaynta 24 qof oo lagu soo hogay dacwado argagixisanimoah, waxaana ku jira dadkaasi Jawaar Moxamed iyo Bekele Garbe oo ah xubno mucaarid ah oo magac ku leh dalkaasi. Dibadbaxyo ayaa ka socda waddanka Masar, kuwaasoo lagaga soo horjeedo dowladda madaxweyne Cabdifataax Siisi iyo dowladda Suudaan oo doonaysa in laga saaro liiska argagixisanimada ee Maraykanka. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan, laakiin inta ka horraysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Xukuumadda Somaliland ayaa beesha caalamka ku wargelisay inaanay qayb ka ahayn nidaamka doorashooyinka loo qorsheeyey inay ka dhacaan dalkaasi Soomaaliya ee ay tahay dal ka madax bannaan, islamarkaana ka feejignaadaan sheegashada maamulka Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay maantoo Isniin ah wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland ayaa lagu sheegay inay Somaliland tahay dal madax bannaan oo nidaamkiisa maamul ku dhisan yahay hannaan dimuqraadiyadeed oo shacabku codkooda ku doortaan madaxda hogaaminaysa. War-saxaafadeedkan oo xambaarsan saddex farnimood oo lagu kala socodsiiyey beesha caalamka, dowladda Muqdisho iyo shacbiga Somaliland, oo nuqul ka mida uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Arabsiyo News, ayaa waxa u dhignaa sida tan: Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku wargelinaysaa Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo guud ahaanba bulshada caalamka in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dowlad madax bannaan oo aan haba yaraatee wax shaqa ah ku lahayn nidaamka doorashooyinka maamulka taagta daran ee Soomaaliya. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay 18-kii Mey 1991-kii la soo noqotay dowladnimadeeda ay ku darsatay Soomaaliya 1960-kii. 30 sanno kadib, Somaliland waa dal xor ah oo leh nidaam doorasho oo dimuqraadi ah, islamarkaana shacbigu doortaan cidda ku matalaysa golayaasha fulinta, madaxweynaha iyo ku-xigeenka, sharci dejinta, golaha wakiilada iyo dowladaha hoose si xor iyo xalaal ah oo qof iyo cod ah. Sidaasi daraaddeed, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay uga digaysaa maamulka iyo siyaasiyiinta Soomaaliya inay ka waantoobaan sheegashada beenta iyo riyada ku dhisan ee lagu marin habaabinayo bulshada caalamka. Ugu dambayntii, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku wargelinaysaa shacabka Somaliland inay ka foojignaadaan hagardaamooyinka cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana meel uga soo wada jeestaan cid kasta oo isku dayda in ay ku xadgudubto madax bannaanida iyo qarannimada Somaliland. Sidaas ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland. Dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa heshiis ka kooban 15 qodob ku gaadhay magaalada Muqdisho, waxaana la soo dhameeyey khilaafkii labada dhinac ee u dhexeeyey oo ku dhex milnaa xaaladda kala guurka ee waddankaasi. Heshiiskaasi waxaa weli ka aamusan beesha caalamka, mana aysan ka hadlin natiijada ka soo baxday, iyada oo taageersanayd dib u bilaabashada wadahadalka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo madaxweynayaasha shanta maamul goboleed. Beesha caalamka weli waxaa laga sugayaa inay ka hadashay heshiiskaasi. Sidoo kale kama aysan hadlin magacaabistii Wasaaraha cusub ee Soomaaliya, kaas oo ay u dhiman tahay in xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ay u codeeyaan. Qoraalkii ugu dambeeyey ee ka soo baxa beesha caalamku wuxuu ku beegnaa bartamihii bishan, kaas oo ay madaxda Soomaalida ku booriyeen ka qayb qaadashada wadahadallada dhabta ah ee ujeeddadiisu tahay in xal ballaadhan laga gaadho hanaanka doorashada, hanaan doorasho oo lagu kalsoonaan karo. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa rumaysan in xubnaha beesha caalamku ay sugayaan sida ay xildhibaanada Golaha Shacabku ka yeeli doonaan ansixinta heshiiska, kadibna la filayo in war ka soo saaraan. Waxaa sidoo kale jira in beesha caalamka ay aragti ahaan ay taageersanayd doorasho qof iyo cod ah, inkasta oo aanay iska indha tiri karin xaaladda uu ku jiro dalkaasi Soomaaliya in aanay macquul ahayn doorasho ka dhacdo hal qof iyo hal coda. Balse waxaa su-aal isweydiin leh sababaha keenay inay xilligani ilaa hadda go'aamadii lagu heshiiyey ay wax wara uga soo saari weyday. Waxaa ka bilaabmay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya maxkamadaynta 24 qof oo lagu soo ogay dacwado argagixisanimo ah, waxaana ku jira dadkaasi Jawaar Moxamed iyo Bekele Gerba oo ah xubno mucaarid ah oo magac leh. Sidoo kale dadka dacwadda lagu soo ogay waxaa ka mid ah afar eedaysano oo iyaga oo dalka ka maqan dacwadda lagu oogayo. Eedaysanayaashani waxaa la xidhxidhay markii ay dalkaasi ka dhaceen rabshadihii ay ku dhinteen ugu yaraan 160-ka qof ee ka dhashay dilkii heesaagii caanka ahaa ee lagu toogtay Addis Ababa bishii Julaay. Xarun warbaahineed oo la yidhaahdo Oromia Media Network oo ah telefishan uu aasaasay Jawaar ayaa dacwad lagu soo oogay. Markii maxkamadda la keenay ayaa Jawaar oo ah shakhsi taageero weyn ku leh shacabka Oroma, gaar ahaana dhallinyarada, wuxuu sheegay in uu ku faanayo in lagu soo oogo dacwad argagixisanimo ah markii labaad noloshiisa. Waxaanu ku eedeeyey xisbiga talada dalkaasi haya inuu xidhxidhayo dadka mucaaridka ku ah inta aan la gaadhin doorashada guud ahaan ee dalkaasi ka dhici doonta. Dowladdu waxa ay sheegtay in sababta baadhitaanka iyo soo oogidda dacwaddu ay muddada dheer u qaateen tahay baaxadda iyo mugga khasaaraha ka dhashay shaqaaqooyinkaasi oo aan muddo kooban lagu soo dhammaystiri karin. Dibadbaxyo ayaa waxa ay ka socdaan dalka Masar, kuwaasoo lagaga soo horjeeda dowladda madaxweyne Cabdifataax Siisi, magaalada Kafra Aldawaar, Qaahira, Alexandariya iyo Aswaan. Dibadbaxayaashan ayaa dalbanaya in Al Siisi uu iscasilo. Isku dhac ayaa dhex maray booliiska iyo dibadbaxayaasha oo dab qabadsiinayey dhismayaasha qaar. Madaxweyne Siisi ayaa bishii Maarij ee sanadkii 2014-kii si weyn ugu guulaystay doorashada madaxtinimada, waxaana xilligaa hor yaalay caqabado ay ka mid yihiin dhaqaalaha dalka oo aad hoos ugu dhacay, diidmo kooxa kaga timaada iyo dal aad u kala qaybsan.